Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo gelinkii dambe ee maanta kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo mas'uuliyiin kale. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshire magaalada Garowe waxaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo sidoo kale saraakiil ka socda aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya iyo Puntland. Inkastoo aysan warbaahinta la hadlin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas'uuliyiinta kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, haddana waxaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada Puntland ee duleedka magaalada Garowe, halkaasi oo ay kulamo kala duwan ka dhici doonaan saacadaha fooda nagu soo haya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu magaalada Garowe si rasmi ah berri uga daafuro shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee dalka, kaasi oo looga hadlayo arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, doorashooyinka dalka, dastuurka, qaybsiga deeqaha iyo kheyraadka dalka iyo arrimo kale. Kulankan ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ah kii ugu horreeyey oo noociisa ah ay martigelisa Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu jiro kala aragti duwanaan u dhaxaysa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah. Sidoo kalena waxaa beryihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kulamo kala duwan ku qaadanayay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee dalka. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.